Bal gabadha eega niyo, gabadh Soomaaliyeed Liibiyay ku dhiban tahay niyo. Annagoo tagsi saaran baanu hadda aragnay. Gabadh Soomaaliyeed wey, qofkii garanayo waalidkeeda ha la soo hadlaan niyo. Hadda annagoo safaaradda ku soconna ayaanu aragnay, waa gabadh Soomaaliyeed.
Ahayd. Haddaba marka xogta gabadhan aan kula wadaago, hal shay ayaan ka cudur daaranaya. Marka qabiil ayaan adeegsanaya, sababtoo ah aniga qabiil la iguma baranin inaan sheeg sheego. Soo gabadhan qabiilkeeda, magaceeda iyo deegaanka ay ka soo jeedo ayaan kula wadaagay.
Wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada muuqaalka hordhaca gabadha aad aragteen ee diraca qabto, sidoo kalena ku sugan xaaladda wareerka ah. Waxa ay ku sugan tahay dalka Liibiya, sida ay ku soo sheegayaan dhalinyaro halkaasi ku sugan, iyaga oo safaaradda usii socday. Halkaasi waxaa joogta safaarad Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaa ka howlgasho Soomaaliya safaaradeeda oo haatan u howlan in ay badbaadiso dadka halkaasi ku dayacan ee Soomaalida. Maadaama gabadhan marka ay ka mid tahay Soomaalida, aysan ahayn Oromo, maxay dowladda federaalk Soomaaliya uga gaabisay? Sidoo kalena maxay tahay safiirka ballanta uu u qaaday iyo qaabka uu ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa Liibiya ee safaaradda Soomaaliya? Maadaama marka gabadhan ay si muddo ugu dayacneed halkaasi, dhimarkana ay xoogaha wax ka soo gaareen, waxaan rabaa barnaamijkeeda oo dhammaystiran halkan kugula wadaagay. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad iyana kugu mahadcelinaa. Sii la garay muuqaalka. Gabadhan oo Liibiya ku sugnayd, xaalad dhimir ana ku jirtay, ayay saacadihii ugu dambeeyey shaashadaha kaamirooyinka social media soo qabteen. Sidoo kale gabadhan waxaa casuumay safaaradda Soomaaliya oo halkaas ku dabiibaya haatan, sidoo kalena xaaladeeda la socdo oo doonaya in ay dadkeedii dib oola midayso. Balse waxaa su-aasha taagan la isweydiinaya ah, gabadhan oo ah gabar Soomaaliyeed, sidaa hadda ka muuqata ma ahan waxaan wax ku cusub. Sidoo kalena dadka meeshaasi ku dayacan ee tahriibayaasha ayay ka mid ahayd. Xaaladda ay hadda ku sugan tahayna ma aha mid ku cusub. Waxa ay ahayd gabar in badan darbijiif ku ahayd dalka Liibiya. Muuqaalkanna kii ugu horreeyey ma ahane, muuqaalo kale oo badan oon kugula wadaagi doono muuqaalkan ayaa jire. Maxay dowladda Soomaaliya oga gaabisay gabadhan iyo dadka la midka ah ee ku dhiban Liibiya gudaheeda, sidoo kalena xaaladaha adag maray? Maadaama marka gabadhan ay Liibiya hadda ku dayacan tahay, dowladdana ay damacsan tahay in ay haatan ay barnaamij ku raadsato amaba safaaradda Soomaaliya ay xiisad amaba qalbi jilicsi ay ku raadsato, maxaa inala gudboon inaan ka dhahno? Sidoo kalena maxaad u rajeynaysaa gabadhan oo inay heli doonto ehelkeeda mise in kale? Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagay halkaasi commentiga la tiigso adiga aragtidaada.
Muuqaalka gabadhan shalay ayaan idinla wadaagay, waad aragtaan, waa gabar Liibiya ku dhibaataysan. Laakiin maanta xog badan oo ku saabsan gabadhaasi ayaan kula wadaagaya. Xogtaani marka waxa ay noo saamixi doontaa in aan helno qoyska ay ka soo jeedo gabadhan Soomaaliyeed ee markaasi Liibiya ku dhibaataysan. Haddaba marka gabadhan muuqaalkii ay iska duubtay iyada oo Masar joogta waa kaa, waa gabadha quruxda badan, maasha Allah. Gabadhan Masar ayay joogtay, halkaas ayaa laga kaxeeyey, Liibiya la geeyey, sidaa ayay noqotay, Liibiya looga tegey, daruuftaa ayay maanta ku nooshahay, noocaas ayayna isku bedeshay. Shalayna qoftan ayay ahayd. Haddaba marka xogta gabadhan aan kula wadaago, hal shay ayaan ka cudur daaranaya. Marka qabiil ayaan adeegsanaya, sababtoo ah aniga qabiil la iguma baranin inaan sheeg sheego. Soo gabadhan qabiilkeeda, magaceeda iyo deegaanka ay ka soo jeedo ayaan kula wadaagaya. Ujeeddadana waxay tahay in ay noo fududaato inaan helno waalidiinteeda iyo walaalaheeda ama qoyskeedaba. Haddii Hodan Xasan aan dhahno, imise gabdhood oo Soomaali ah oo Hodan Xasan la dhaha ayaa kala garanayo Hodan Xasan tee? Marka si marka noogu fududaato, markaan kuu sheego qabiilkeeda, deegaankeeda, meesha ay ku noolayd, wakhtigii ugu dambeysay meesha ay joogtay, deen waxaad fahmaysaa ama reerkii ay ka dhalatay ay fahmayaan in gabadhoodii ay tahay. Soo marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalkeedii. Gabadhan waa kaas, waxaa la yidhaahdaa Hodan Xasan. Muuqaalkeeda waa kaas. Waxaan doonayaa marka wejigeeda iyo magaceeda in la isla qabto. Muuqaalkeeda waa kaas. Hodan Xasan ayaa la yidhaahdaa. Waa gabar Ogaadeen ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Ogaadeen ah, kana soo jeeda Jigjiga. Si marka ay noogu fududaato inaan helno qoyskeeda, waxaan ku darayaa qoyskeeda gabadhan xaggey ku ogaayeen markii ugu dambeysay. Gabadhan waxa ay joogtay Masar oo ay imaatay 2015-kii ilaa iyo 2025-tii Masar ayay joogtay Hodan. Soo marka inta aan kula wadaago, qoyska hadhow waxay fahmayaan gabadhoodii Masar ayay joogi jirtay, Hodan Xasanaa la yidhaahdaa, waa Ogaadeen gabadhooda. 2025-tii wixii ka dambeeyaa la waayay, alla ilaahe waa gabadhayna, way ogaanayaan markaas.
Muuqaalkan asxaab badan la wadaag, share garey, si markaasi qoyska aan u helno. Gabadha marka maxaa ku dhacay? Waa la tahriibiyey, weliba si free ah ayaa lagu kaxeeyey, sida xogta laygula wadaagay. Xogtaa marka yaa ila wadaagay? Qof gabadhan 10 sano ay isyaqaanaan ayaa sheekadan ila wadaagay, oo markaasi qayb ka ah in aan raadino gabadhaani. Haddaba waa la kaxeeyey, Masar ayaa la geeyey, halkaas ayaana Hodan lagu dayacay. Dhibaatada aad aragteen ayaana Masar ku haysato. Bishii labaad 2024-tii ayay TikTok soo gelisay muuqaalkeeda ugu dambeeyey. Waxaa marka la yaab leh in muuqaalkaasi aad aragtaan waa kanaaye ay iskula jiraan gabar kale oo Soomaali ah. Gabadhan ay muuqaalka iskula jiraan naftirkeeda meel laguma oga. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya gabadhan waxaa la yidhaahdaa Salma Cilmi. Salma waa reer Puntland. Naftirkeedaba TikTok in muuqaal ay soo geliso waxaa ugu dambeysay 2025-tii bishii shanaad. Kadib muuqaal ay iska soo duubtay ma aysan soo gelinin TikTokeeda. Salme ayaan ka hadlayaaye. Hadda marka si fiican u fahan. Hodan Xasan bishii labaad 2024-tii ayaa ugu dambeysay in TikTok ay muuqaal soo geliso, waxaana muuqaalkaas ay soo gelisay ay iskula jireen Salma Cilmi oo reer Puntland ah, oo ayadana muuqaalkii ugu dambeeyey TikTok soo gelisa bishii shanaad 2025-tii. Macquul soo ma aha marka isla Salma Cilmi in naftirkeedaba aan gacan lagu haynin? Haddaba walaalayaal, aan wada raadino gabadhan qoyskeeda. Wixii reer Jigjiga a taqaanaan, muuqaalkan la share gareeya si gabadhan qoyskeeda loo helo oo ayagiina gabadhoodii u raadsadaan sidii ay ku raadin lahaayeenba. Ducadana waa dhankiina. Ilaahay subxaana wa tacaala midii lasoo helo qoyskeeda Allaha ka dhigo, caafimaad taamana Allah subxaana wa tacaala ha siiyo gabadhiina, idinkana ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo maadaama aad ka qayb qaadateen. Waa mahadsantihiin.
Bal gabadha eega niyo, gabadh Soomaaliyeed Liibiyay ku dhiban tahay niyo. Annagoo taxi saaran baanu hadda aragnay. Gabadh Soomaaliyeed wey. Qofkii garanayo waalidkeeda ha la soo hadlaan niyo. Hadda annagoo safaaradda ku soconna ayaanu aragnay. Waa gabadh Soomaaliyeed, saa ula socda.
Bir bay madaxa iiga garaaceen. Anugu ma nooli. Eedda, ii soo dadaala. Idinkunbaa dad idinka haystaa baa, ii soo dadaala. In anugu dadkii ila jiray way baxeen kulligood, lacagta way dhiibeen. Ani basaa god ku jiro la igeliyey. Abaa, inta ku jira iga soo gaaray, badbaadiya. Ani waa dhintay, anu waan isgeliyey, laakiin ani iyo allibaa ii geysay. Anugu ma ogeen awal isaan la isku dilo, laakiin maalin walba bir baa la isku garaaca, waa la isdilaa, cunto la isma siiyo. Abaayo, waa dhintay, waa rafaaday meesha.